Somaliland ayaa ka guuleysatay wadamadii Muslimiinta ahaa ee u midoobay carqaladeynta Somaliland. Wadamadan ayaa dadaal kasta ku bixiyay inay hor istaagaan guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay waayihii u dambeeyay, kuwaas oo dhammaantood ku guuldareystay muraadkoodii ahaa waxyeeleynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamadan qaar ka mid ah ayaan dunida ku lahayn wax saameyn ah, kuwaas oo haddana door bida inay soo farageliyaan guulaha Somaliland. Wadamadan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood si weyn uga gilgisha tallaabada ay qaado Somaliland. Waayihii u dambeeyay, Somaliland ayaa adduunweynaha ula macaamilaysay hab diblomaasiyad ah iyo inay aqoonsi caalamiya ka hesho adduunka, kaasoo ay ku guuleysatay aqoonsigeedii ugu horreeyay inay ka hesho Israa'iil dhammaadkii 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dadaal dheer ugu jira sidii adduunka intiisa kale uga keeni lahaa aqoonsi caalamiya oo ay hesho Somaliland, kuwaasoo laga yaabo inay wadada kusoo jiraan wadamo kale oo garowsada dowladnimada Somaliland ee 35 jirsatay. Madaxweyne Ciro ayaa ah shakhsi ay siyaasadiisa ku wareereen madax badan oo adduunka iyo Soomaali idil ahaanteed, kaasoo aan la ogaan karin ciduu la macaamilayo adduunka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.